Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. 2024-ka muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Group 5 ayaa wax badan la isoo weydiiyey iyo maxaa ka jira, dad ku yimid ma jiraan. Haddaba wejigii labaad waxaan ognahay December inuu bilowday oo dadka raba inay dadkooda u dacwoodaan la yiri waad xareyn kartaan, qof aad taqaano waad u dacwoon kartaa. Dad fara badan ayaa applicationo diray. Dadkii u horreeyey ayaa haddaba wejiga labaad ee Group 5 Maraykanka lagu keenay. Hadda waxaa qadka ku jira mid ka mid ah dadkii u horreeyey ee wejiga labaad ee Group 5 Maraykanka lagu keena, waa gabar la yidhaahdo Caasho. Balse marka hore waxaan ku hormarayaa, waxaana la keenay Seattle, Washington maalnimadii shalay ahayd oo weliba Jimcaha ahayd. Marka waxaa qadka ku jirta gabadha u dacwoonaysay oo walaasheed ah oo la yidhaahdo Aamina. Aamina, soo dhowow. Marka hore, goormo ayaad xaraysay wejiga labaad ee Group 5 oo applicationka aad dirtay?
Waa mahadsantahay, Cilmi. Aniga waxaan xareeyay January 30th.
Okay, goormo Goormo ayaa approvalka hesha?
2024.
Marka maxay kugu qaadatay in applicationkaadii la approve gareeyo?
Aniga alxamdulilah, after 3 weeks waxay iisoo direen inaan approve ahay.
Waa gartay. Marka shan qof oo kula joogta meesha iyo adiga ayaa u apply gareeyay gabadhan. Halkay joogtay qofkan ama gabadhan aad u apply gareynayseen?
Magaalada Egypt.
Waa wadan Wadanka Egypt iyo joogtay Qaahira miya?
Masar. Ha.
Waa gartay. Markii lagu approve gareeye kadib aana maxaa kaloo xigay? Ayada miyaa toos loola xiriiray mase maxaa lagu yiri adiga?
Aniga maalintaan buuxiyey oo approveka la iisoo diray, maalintaasaa iigu wardambeysay Group 5. Mar walba waa fiirin jiray, emailadooda waa la socday. Anile lama soo xiriirin. May markay ahayda iyada waxaa loo wacay interview.
Okay, bal markaan Caasho iigu dhiib, ayada aan weydiiyo. Caasho, goormo ayaa lagula soo xiriiray adiga, interviewga ugu horreeyana lagugu wacay?
Bisha shanaad 14ka.
14keedii. Maxaa ka mid ahaa marka waxyaabaha lagu weydiiyey oo interviewga lagugu weydiiyey?
Sheek interview waxaa lagu weydiiyey waxa aniga igu soo dhacay Soomaaliya.
Waa gartay.
Bas wax kale mala weydiin. Waxaa la dhahay kan ma aho interview ku baaseyso, mid kalaa leedahay.
Waa gartay. Midka kale goormo ayaa marka lagula yeeshay oo kale?
Ka hor waxaa lala yeeshay caafimaad.
Caafimaadkii?
Lixaad.
Bishii lixaad caafimaadka soo martay. Marka interviewga u dambeeyana goormaa martay?
Bisha toddobaad 12-keeda.
Bishii toddobaad ee July 12-keedii. Maxaa ka mid ahaa marka waxyaabaha interviewgaas ugu dambeeya lagugu weydiiyey?
Sheekadeena wuxuu dhahay kuma furayo because sheekadaas ay u xanuunsan tahay fa Al-Shabaab iyo waxaas iyo weydiin fahmino.
Waa gartay.
Bas wax kale Al-Shabaab iyo maxaa Soomaaliya ugu rabin ugu noqoto in waxaa u rabin iyo waxaas adiga weydiinaya.
Ilaa imisuu qaatay interviewgaas? Like saacad ka yar muxuu qaatay interviewgaas?
La saacad iyo wax.
Waa gartay. Marka interviewga markii lagula yeeshay kadib, waa horay adiga ma horay processa u martay mise qof kaar iska haystay oo horay aan waxba u marin ayaad ahayd? Process horay ma u martay?
May, weligii process hore umarin, kaarka iska haystaan.
Kaarka qaxootiga goormaa qaadatay marka adiga oo Masar?
2007-da.
Ilaa iyo xilligaasi marka waxaad joogtay Egypt miya?
Haa.
Marka bishii toddobaad markii interviewga aa martay kadib, marka goormaa lagula soo xiriiro oo laguu sheegay inaad baxayso?
May, ma la dhihin waa bixaysaa. Markaas haddana waxaa la dhahay orientation hooya wax loo soo diro waraaqad, aniga emailka waraaqada laga soo diro waa baasta camal la dhahay. Marka haddana orientation lagala yeeshtay, marka dambe haddana caafimaad, markaasna soo baxay.
Aamina waa hooyada miya?
Haa.
Okay, marka orientationka xilliga lagu marsiiyeyna goorma ahayd? Hadda bishan mase bishii lasoo dhaafay?
May, bishaan lewa, bisha sagaalaad lewa.
Bishii sagaalaad hadda aynu ku guda jirno oo sii dhammaanaysa.
Haa.
Waa tahay.
Intaa soo baxin aniga wiig ka hor orientationka liisa waxay caafimaadkana markaa orientationka 4 beri, 4 beri waa orientationka markaa dhimay beri kadibna haddana 2 beri kadibna meelahaas haddana caafimaadki kalaa la dhahay, haddana waa soo baxay tigidkeediisa ooyo waa loo soo sheegay mar hore.
Okay, sidee u aragtaa marka bal Group 5 dadkii ugu horreeyay oo Maraykanka ku yimaada inaad ka mid noqoto?
Aada u faraxsanay.
Waa tahay. Hooye Aamina igu wareeji marka aan mar kale la hadlo.
Aa, Cilmi.
Adiga goorma marka gabadha lagula soo xiriiro oo lagu sheegay in gabadhaadi ay ku imaanayso?
Intaysan imaasheen imaanin waxaa laila soo xiriiray August 23. Xiriir kale oo taleefon ma jirin, emaila la iisoo diray. Shan su-aaladood ay isoo weydiiyeen oo ah Coordinatorka aniga ahaa, qofka ugu horeeyay shanta qofood.
Waa group coordinatorka ahayd.
Ha, mar walba lala soo xiriiri lahaa. Marka shan su-aaladood ay isoo weydiiyeen oo ah magaceeda, dhalashadeeda iyo adareeskay imaan lahayd iyo inaan weli aan interest garaynayo qofka inuu ii imaado, shan su-aaladood.
Waa gartay. Marka by emaila lagugu soo weydiiyey?
Baa emaila liigu soo jawaab, liigu soo diray. Emailkaas nooga soo jawaabay igu dhaheen. Emailkiiaan oga jawaabay 24kii, weli anoo safar ahoo cimro u socdo.
Waa gartay.
Aan oga jawaabay 24kii. Aan waxaan ka baxay inta lacagtii ogol waxaan dhigay half. Intii kale aan dhamaystiray, maadaama safar aan ahaa. Waxaan isdhahay waxna ay gabadhii marmarayso, intii ka dhinay bal dhamaystira, because watay ahayd in la 6% la dhigo marka hore markaa xareynayay.
Si fiican.
So intii kale aan dhamaystiray, waa iska baxay, cimradeedii aan iska aaday. It was 24 ay ahayd. 28kii anoo cimrada Madiina maalintaas ka baxayo Maka u socday, waxay iisoo direen codtay iisoo duween. Codkoodii aan helay oo ay leeyihiin inaan kula hadalnaa rabnaa, nala soo xiriir. So I was safaraan kusoo jiray markaas. Markaan Maka imaadaan wacay, iyagii ku noqday markaan ku noqday.
Marka voice maila lagu reebay taleefankaada miya?
Taleefankaygaa lasoo wacay, voicemail ay ii reebeen, ay leeyihiin: "Aamino, annaga waaye, Caasha aan rabnay inaan kaala hadalno arrinteeda, nagu soo waceli." Naag magaceeda ii rabtay oo sheegay oo waxeeda gacanta markaas ku haysay. Isla markii marka aan ka degay meeshaan u socday yaa messagekii arkay. Aan habeenay noo ahayd subaxi waagi markuu baryay, adi annaga habeenay noo ahayd, laakiin Maraykan waxay u ahayd maalin. Markii aan soo wacay, waa la hadlay.
Waa gartay.
Halihii ay iga soo weydiiyey marka hore emailka la iigu soo diray unbaa haddana review ahaan haddana la ii weydiiyey.
Marka markaan afkaa lagaa weydiiyey?
Markaan afkaa laiga weydiiyey.
Waa gartay.
Wixii aan u hal qore, waxay igu tiri socialkeeda hadda aan waxaan kugu soo diraynaa mailka. Ani maalintaas aadaan u farxay. Waxaa marba haddii la dhahay sagaalkii lambaraa lasoo diraya, waa aamin. Markaas iyada baasitaanka maysan helin. Marka ani la leeyahay social securitykeeda iyada usoo diraynaa.
Waa gartay, ooba iyadoonba imaana social securitykeedii loo sii diyaariyey.
Ha.
Si fiican.
Bas oo aada ugu mahadsantihiin aan dhahay. Kabacdi ani ilama ay soo xiriirin. Gabadhii haddana waxay barsiiyeen orientationka u direen, caafimaadka u direen, haddana email ay iisoo direen ay leeyihiin: "Qofkaagii wuxuu imaan doonaa 20-ka bisha, la soco xaaladaas, ogow, ready u aho, waqtigaasay imaane Egypt, waqtigaasay kasoo bixi." Iyada ma ogeen, anaa u sheegay. Waxaan ku dhahay: "O guri 20-ka bisha magaalada imaanaysa."
Waa gartay. Oo marka adiga gurigaaday kusoo degaysay, macnaha guri kale wax maadan u diyaar?
Aniga ila soo degaysay, ha, aniga ila soo degaysay.
Waa gartay.
Maalinta ugu horeysay ay codka taleefonka iisoo diraysay aan ku celiyeen la hadlayay, waxay ugu tiri: "Ma guriyaa u diyaarinaysaa oo mise?" Markaasaan ku dhahay: "May, ani ila noolaanaysa, ani ila soo degaysaa."
Waa gartay.
So wax kale ma aysan weydiinin marka.
Markaasi kadib marka airportka adigaa ka doonay maadaama aad soo laabatay?
Waa soo noqday, ani waan joogay. Ani waxaan imid 5-ta bishaan imid, iyadana waxaa la keenayay 20-ka. Kabacdi wixii u dhameeyeen, caafimaadka lay marsiiyeen, talaalay soo marsiiyeen. Maalinta tigidkii uu iisoo diray, it was Monday, adii waxay ahayd Monday camal ay kusoo toosaysay, wiig ugu horreysay, wiigii imaanaysa ma wiiga ka horreysay, Friday ahayd. Wuxuu yiri nina haddana ila soo xiriiray. Naagtii hore meeshaasi sheekada ku xirmata, nin group five ka tirsanaa ah, inta kale hadda aan wada xiriireyn oo ilaa hadda wada xiriireynay. Markay hadda ii timid airportka anaa ka doonay, because saacadii, timekii, wixii dhanaa la ii sheegay, anaa soo qaaday, anaa keenay. Next waxaan isdhahayay Mondaydoo kale amaa geysaa, aad usoo buuxisaa socialkeedii waxeedii, maadaama socialkii intiiba aan waysanaa. Aan waa soo dirayna igu dheh, laakiin ma arkin.
Waa gartay.
Markaa isla hadalna, wuxuu igu yiri: "Wax lagaa rabo ilaa abuurta ma jirto, everything anagaa u dhameyna. Mailka waxaa ka sugaysaa from yesterday oo Friday ah ilaa iyo 2 weeks, haddaa weyse nala soo xiriir." Laakiin markay diyaaradda kasoo degtay, aanan foorkeedii wadatay sidii qaxootiyada loo soo dhaweyn jiray.
Waa gartay. Marka waxaa hadda ka maqan kaarkii shaqada ee social securitykan, waxaa lagu yidhi mailkaadu kugu imaanaya.
Haa, ani haddaa ma xareyna, iyagaa xareeyeen, group five aa xareeyeen.
Waa tahay. Marka dad fara badan waxay aaminsan yihiin group fiveka inuusan waxba ka jirin, uu khiyaali yahay. Dadkaasi maxaad leedahay, maadaama adiga gabadhaadii January aad u xaraysay, haddana 7 bilood kadib ama 8 bilood kadib ay kula joogto?
Kole waxaan dhihi lahaa, horta wax dhib badan ma ahan hadday ishelaan oo shan qofood oo maasha Allah oo halka qof le lagula xiriiraa, afarta kale haddaa looma baahna. Marka markaa wax raadinaysa hadaa dadka afarta kale xoogaa way dhib badan tahay si lagu helo. Dadka inay iscaawiyaan Oo nin walba ninka kale oo familkiisa ha ahaado ama friendkiisa ha ahaado uu caawiyo, maaragtay. Wallahi billahi waa easy. Qofkiiyo sharcigiisa wato, la aqoonsan yahay, imaado. Ani marka waxaan kula talin lahaa Soomaalideena in iscaawiyaan, inta badan ay iscaawin karaan. Ayna waxaan wax yaroo easy ba adi shaqadaa qabanaysa, waa maalintaa buuxinayso. Mideeda kale waxaa waaye lacagtii oo lagu dhahay dhig, haddaa shilin kalama baxayaan.
Yaha, si fiican.
Meesha iyadoo ku jirtaa qofka imaanayo, qofka haddaa guri u kireynaysa camala ugu qabane. Hadda ani gabadheedoo kale ila noolaanayso, markaan dhahay still lacagti meeshay ku jirtaa, maxaan ku sameeyaa? Waxaa lagu yiri taas waa waxa iyada wax ugu qaban lahayd, laakiin haddaa sariir u gadaysid, haddaa howl kale u qabanaysid, haddaa shopping geynaysid. Qofka qof hadda la noolaanayo kale, gabadha hadda waxay u baahanta male. Ani gabadhan walaashayaa dhashay oo dhimatay, laakiin taas waa hooy ii dhahoosaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, muddayna meeshii joogtay, haddana alxamdulilah, ma fahan.
Waa aada umahadsan tahay.
Wax easy waaye.
Arrintaasi arrin muhiima waa. Dad fara badan waxay u maleeyaan lacagta meesha lagu shubayo inay dowladdu qaadanayso. Lacagtaasi, sida aad sheegtay, waxaa loogu talagalay qofka haddii aad guri usii karaynaysid, haddii aad dhar ugu gadaysid, haddii alaab ugu gadaysid. Laakiin qofku haddii uu aad qof adiga kuu imaanayo uu yahay, lacagtaasi mar kastaba adigaa la soo baxaya. Markaas waxaa rabtaa ku qabsan kartaa, ama qofka shopping ku gey ama sidaas ku gey. Marka arrintaasina arrin muhiima waa inaad ka dhawaajisay. Dad fara badan waxay u maleeyaan lacagtaasi inay dowladdu qaadanayso.
The only thing waxay kuusoo diraan markuu qofku ku imaado, waxay kuusoo diraan list ah, first week, second week, third week ah. Waxaasoo dhan waa inaa oga jawaabtaa.
Si fiican.
Waxaa u qabatay qofkii ah, because waxay rabaan inay ogaadaan waxa wax inuu shaqeynaa uu yahay.
Si fiican.
Lacagta haddaa ma ahan ina adi intaa wixiigii uu iisoo noqday aa dhahda ma ahan. Waxa wax ugu gada rasiidkoodii waa lagaa rabaa.
Si fiican. Waa 3da bilood oo u horeyso waa lagula soconayaa 90-ka maalin.
Bilood ugu horeysa, 3 days, 3 monthiga ugu horeysa, ha.
Waa tahay, Aamina, aada umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa waraysigan aadna siisay. Waxaan leenahay Caashana kusoo dhowo Maraykanka. Aad iyo aada umahadsantihiin dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay, thank you.